Nikaaxa xaaraanta ah ama meherada xaaraanta waxaa ka mid a maxlalka waxa la yidhaahdo. Weligeed ummaddu waxaas wax ku dhaqma lama waayo. Ninbaa dhimanaya, qof dumaru ka waxaan u jeedaa, ninbaa gabar furaya, si unbaa dalqadihii uga dhammaanayaan. Islaantiina waa rabtaa, isaguna wuu doonayaa qofka dumara, waa lays doonayaa, dalqadihiina waa dhammaadeen. Marka sidee laysugu soo noqonayaa? Farsamadee waa in la sameeyaayo maxlal la yidhahdaa iyo maxlal islaanta oo maxaan ku idhahdaa guurso. Marka saddex qaybood, haddii saddexdaa qaybood ay isku waafaqaan, nikaaxaasi xaaraan buu noqonaya. Ninka gabadha guursanaya ee maxlalaya iyo gabadha weligeed iyo gabadhu hadday isla ogyihiin, xaaraan bay noqonaysa. Haddii laakiin gabadhii ninkan markay dalqadihii ka dhammaadeen nin kale ay tidhi i guurso, waxay doonaysaa in ninkaasi guursado oo furo si ay kii hore ugu noqoto bay rabtaa oo u maxlalo. Marka hadday iyadu khiyaanadaa wadato, khiyaanadaa hadday wadato, laakiin kay guursanaysa aanu ogayn, waxba aanay u sheeginoo ay guur iyo ka wada hadlaanoo dee saa isku guursadaan, ama weligeedii uu khiyaanadaa wato oo uu doonayo gabadha in ninkii qabay ay ku noqoto, kanna uu xoogaa yara maaragtay wax ku waxwaxeeyo, hadduu saa doonayo, dee guurka ninkaasi guursaday waa saxan yahay, waayo isagu dee waxba ma oga, ka wax guursanaya waxba ma oga, laakiin kuwana khiyaanada iyo dembiga ku dhacaya. Gabadhu marka maxlalkaasi waa xaaraan. Shuruud marka la helo unbaa maxaanku idhahda laga gudbi karaa. Nabigu wuxuu yidhi nikaaxaasna waa baatil. Xadiiska Abi Daawuud, Cali bin Abi Taalib warinaya, saxiixa ah, lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almuxallila waalmuxallala lahu. Rasuulku waa nacdalay midka wax xalaaleeya iyo ka loo xalaalaynaya wax maxlalka. Xadiidka Ibnu Maajah ee sanad saxiixu Cuqba ibni Caamir warinayo ayaa nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum bitaysi lmustacaari? War miyaynan idinka warramayn oo idiin sheegayn orgiga la soo caariyaystay? Rasuulku wuxuu ku maelay orgi la soo caariyaystay ayuu ku maelay. Qaaluu balaa yaa rasuul, rasuulka ilaahay noo sheeg muxuu yahay orgiga la soo caariyaystay qofka lagu magacaabay dadka ka mid ah. Qaala huwa almuxallilu, waa ka maxlalka wax maxallilo weeyaanoo islaan la furayoo saddex lagu furay si ninkeeda ay ugu noqoto waxaa samaynaya. Marka dad lacag la siiyo baa jiri jiray waagii hore ciyaalnimadayadii. Waxaan garanayaa dee markii waddanku dhisnaa kuwa meelaha iska soo fadhiyo lacag la siiyo, war islaanta ii maxlal intaana qaado. Habeen buu mehersanayaa, subaxiina uu iska furayaa. Habeenkaas intuu la yara seexdo waa caynkaas. Waxaasay ku shaqaysan jireen qaarkood. Laakiin goormay qofka dumarihi, Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu yidhi addalaaqu marataan, furiinku waa laba jir. Ninku hadduu qofkii dumara furo oo soo ceshado, haddana uu furo uu soo ceshado, mar dambe hadduu furo uga dhammaatay. Dalaaqaasi wuxuu noqonayaa baa'inay noqonaysaa, baa'ina xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa ay guursato nimaan isaga ahayn. Marka shuruud baa laga rabaayo markay ku soo noqon karto. Kow, waa in ay ninkii hore ee furay ka cidda tirsataa. Kow, shan shardi waa tirinayaa, fiiri hadda. Kow, shardiga koowaad, inay ka cidda tirsato kii furay ee dalqadihii ka dhammaadeen. So kow maaha. Labo, waa inuu guursado nin kale oo iskii u guursado. Iskii waa inuu u guursadaayoo ninkan u xalaalay aanu islahayn. Saddex, waa inuu meher u qabtaa, meher waa inuu u qabtaa oo maaragtay dee uu ku guursanayo. Afar, waa inuu u galmoodaa, galmo waa inay dhacdaa meeshi, waa inay galmo dhacdaa. Shan, waa in uu maxay furaa isagii, waa inuu furaa mar dambe ama ka dhintaa, iskii u furaa ama kaba dhintaa, soo maadan garan. Lix, waa inay ka cidda tirsataa kaa dambe, markaasay bannaan tahay inay kii hore ku soo noqoto. Yaa ku celinaya shantii qodob? Haye, kow, labo, iskii waa inuu u guursadaa. Haye, waa inuu u galmoodaa. Saddex, ama ka dhintaa. Afar, waa inay ka helo ayay maxay ku noqon kartaa? Ninkii hore ay baa'inada ka ahayd markaasay ku noqon kartaa. In la fahmay baan u malaynaya. Nikaaxa afaraad ee xaaraanta ah waa kan la yidhaahdo sharcigu nikaaxun mu'aqat ama nikaaxun munqatic ama nikaaxu lmutca. Magacyada waa lagu yaqaanaa kutubta dhexdeeda. Waa nikaax wakhti xadidan leh, kaynu marka hore sheegaynay, raaxo kooban, bil baynu isqabaynaa, isbuuc baynu isqabaynaa.
Saacado, habeen iyo maalin, sannad baynu isqabaynaa. Nikaaxaasi waa xaaraan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii ugu horraysay islaamka bilowgiisii wuu bannaanaa. Saxaabadu jihaad bay geli jireen, islaamahooday ka fogaan jireen, sannad iyo bay maqnaan jireen. Dee ninkaa askariga reer waa u baahan yahay. Marka waagii hore islaamka bilowgiisi way bannaanayd in guurkaas kumeelgaarka la guursado. Sanadkii toddobaad buu nebigu xarimay: ina Allaha warasuulahu yanhayaanikum can luxuumi alxumuri alahliya. Ilaahay wuxuu idinka xarimay rasuulkiisaba dameeraha dadla joogta ah hilibkooda inaad cuntaan. Oo saxaabadu intay aad u gaajoodeen, maalmana dul fadhiyeen Khaybar furashadeedii, iyagoo aad u gaajoonaya magaaladii qabsadeen oo soo galeen. Markaasaa wax xoolo ahoo markaa ay qashaan bay waayeen. Dameero burburanoo meesha joogay markiiba qasheenoo dharye ku gurteen. Hilibkiioo karkaraya dameeradii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: quba dusuuddana jajabiya. Ilaahay iyo rasuulkiisu dameerka dadla joogta ah, ila dameeradu waa labo, midna waxaa la yidhaahdaa dameer farow ama gumburi oo ayduu joogaa, waa ugaadhkaasi, waa la cuni karaa. Midna waa kuwa de aynu raranna ee dadla joogta la yidhaahda ee magaalooyinka jooga ee biyaha iyo lagu dhaansado, miyiga iyo jooga wey. Kuwa marka hilibkoodu waa xaaraan, waa nijaas, lama cuni karo, xaaraan wey. Laakiin dee dhareerkooda iyo candhuufadooda iyo dhididkooda waa iska daahir, wax dhib ma laha hadduu ku gaadho. Oo dee adoo waraabinaya oo kale hadduu bararaq kugu yidhaahdo, kugu dulduulaan, ama aad isagoo leedda ah, leeddada yacni waxa weeye dul qaawan aad fuusho oo aad dhididkiisii markaas boodyaha uu gaadho iyo wax saasoo kalea, dee waa daahir oo dhib ma leh. Laakiinse hilibkiisa rasuulku, Cumar baa wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, hilibka waa iska qubaynaa, maraqana waa qubaynaaye, laakiin dusuudda aanu iska maydhanna, waxbaynu ku karsanaynaa, iyana iska jijabinin. Waayahay buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ra'yiga wanaagsan rasuulku waa qaadan jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka maalintaasaa nebigu nahiyey dameeraha dadla joogta hilibkooda iyo cunistooda, maalintaasuu nahiyey nebiga sal lay slam. Markii mar dambaa dib laga fasaxay, markii ugu dambaysayna caamu fatxi Maka, Maka sanadkii la furtay sideedaad ayaa rasuulku nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Nihaaya yani nahyi abadi ah baa la nahiyey. Caalamka waxaa ku dhaqma maanta waxaa jira shiica itnaa cashariya, shiicadan itnaa cashariyada la yidhahda Iiraan iyo hadda fadhida beleda ah, kuwaasaa ku dhaqma. Waxaad arkaysaa markaad waddamadan Carabta tagtid wadaad shiici ah oo waxaad arkaysaa dhowr iyo toban islaamood ama 20 wata. Waxaas waa guur mutco ah. Dadkaas buu u keenayaa, khalaas, markaasuu lahay bil ma qabaysaa, usbuuc, dhag dhag dhag, 50, 30, 20 buu wataa, isaga hagaya. Waxaa laga yaaba inaad xitaa Maka ku aragtid oo Madiine ku aragtid oo Imaaraadka ku aragtid ama Carabaha meelaha kale ku aragtid. Ninkaas sida orgi qooqanoo koox ku qooqanoo kale. Marka isaguna habeen bal miduu rabu jiidanaya, ninkii u yimaadana waa waxaas ugu meherinaya 7 cisho 100, xogaaga uu ka qaatana qaybtiisu percentagekiisu qaadanaya isaga, iyaduna waa fasaxaya bishaas ama labada isbuuc. Waa guur xaaraano ah. Laakiin maanta Soomaalida dhallinyaradeeda qaarkood reer magaalka ah, diintana aan aqoon u lahayn, guurka inay guursadaanna aan rabin, gaabsi iyo zinana aan rabin, kanay moodayaan inuu xalaaliya qudhiisaa zina ah, kaasay marka ku urursanayaan oo leeyihiin hoos hoos aynu isu guursanno, hoos hoostaas bil baynu isqabaynaa, dawooyinna waa isticmaalaynaa, dhagtaynu iska saaraynaa saynu uru yeelanin, hadhowna waa kala tegaynaa. Ma ujeedda? Waxaasi waa xaaraan, sharciga islaamku ma ogola. Nebigu sal alla alay slam, xadiidka fi saxiixi Muslim, xadiiska Sabra radi allahu canhu, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam nahaa can nikaaxi almutcati. Rasuulku waa reebay guurka maraaxaysiga kooban ah. Fii saxiixi Muslim min xadiidi Ibni Cabbaas ana nabiya sal ly slm qaal: yaa ayuha annaasu, dadow, innii qad kuntu adintu lakum fi listimtaaci min annisa. Anigu waxaan ahaa markii hore mid idiin fasaxay dumarka inaad ku intifaacdaanoo guurku meelgaara guursataan. Wa ina Allaha qad xarama dalika ilaa yowmi alqiyaama. Ilahay arrinkaa waa xarimay ilaa qiyaamaha inta laga gaarayo. Arrin idiin bannaan maaha, shareecadu waa diiday. Qodobka shanaad ama lixaad, waxyaabaha meherka dhaawici kara waxaa ka mida haddii labadii qof ee isqabay een ismehersaday ay ceebi timaaddo, ceeb wax yeeli karta guurkoodii oo jimaacii iyo galmadii iyo gogoshii ceeb ku keeni karta, sida in maxaanku idhahdaa ninkiiba hamadba laga waayaba, hamadba laga waaya ninkii, oo maxaanku idhahdaa uu finish noqdo oo kale, xanuun ku yimaado. Dee gabadhu inay u sabirtana waa leedahay, inay tiraa walaalo warqadaydii isiinna xaq bay u leedahay.
Sida in gabadhii xubinkii taranka wax ku go'an yihiin, bura ka soo baxdoo ku go'an, ama waxa weeyaan laf baaba ku go'an ama cad baa ku go'an meeshii, galmadiiba ma suuroobayso, iyadii baaba diiq ku xaajo gudanaysa. Haddii markaa uu ninku zuulin karo oo dee dawayn karana way fiican tahay, hadduu u safri karo way fiican tahay, hadduu u safri kari waayo markaa dee waxa weeyaan wuu imanaya markaa kala tagoodii. Ama baras baa labadii qof mid ka mida lagu arkay. Baras waa xanuun innaga aan inagu badnayn, alxamdu lilah, waa naadir buu inagu yahay Soomaalida. Eeshiyaanku aad ugu badan yahay, Hindida iyo Bangaaladeshka iyo Bakistaanta iyo Afghaanta iyo buu aad ugu badan yahay xanuunkaasi. Innaga waa ka roonnay, alxamdulilah. Waxaa ka mid a xanuunka judaamka oo kale haddii laga helo labadii qof mid ka mida. Waxaa ka mid a aidiska oo kale. Waxaa ka mid a waalida, haddii laysu qariyo gabadhana ay waalato, maryahaba tuurto oo qof miyir qabto loogu sheego ninkii, oo hadhow markaa ay dee la soo guuriyo ay waalan tahayba gabadhii, markaa dee faskhi baa imanaya meeshii iyo kala gur baa imanaya. Wixii markaa gabadha uu ka bixiyeyna in la siiyo xaq u leeyahay haddii loo qariyey aanu ogayn, haddii loo qariyey aanu ogayn oo waxaasoo ceeba gabadhii mid ka mida laga helo, dee hadhow wuxuu leeyahay: "War xigaaloy, waxaygii isiiya gabadha aan ka bixiyey, warqadaydiina gabadha waan siinaya."